Walaalka nagu cusub, fadlan channelka subscribe noo saar adoo aad iyo aad u mahadsan.
Waa qof aad iyo aad u damqasho badan oo iiga damqaday dhibkeyga anuu gurigeyga iska fadhiyo, aqoon oose ii lahayn, oo ii yeeray oo i dhahay gabadhii haliigu xanuunsaneed. Aan markaa u imaaday oo wuxuu i dhahay, maxaa la dhahay gabadhaan.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo sanadaha dhibaneed oo dhaawac lugta uga yaala, oo sida ay sheegtay sokor dhaawac lugta. Marka lugta aad ayay u weynaatay, waa sida waa arkaysaa lugtaan sidaa noqotay. Ilaahay nagu dhaarshay ayaa maamada muddo sanadaha halkaas ka baroorinaysa baraha bulshada ayay dadka weydiisay inay caawiyaan Soomaali meel kasta ay joogaan. Muddo badan, muddo badan way ooysay, way ilmeysay. Maanta ayay farxad wejiga ka muuqataa. Yuusuf Maxamed Madaale, duqa magaalada Muqdisho, ayaa maaragtay ajir ka ajirsaday maamadaasi weynta. Fiisa dalka dibadiisa loo qaaday ayuu usoo jaray. Marka hooyadaani oo maamadaani masaakiinta dareenka ay ka qabto in dalka dibadiisa lagu qaado caafimaad awada dhegeysano. Marka Yuusuf Madaale wuu ajirsan walahi. Bisha Ramadaanka ayaa soo dhow, sadaqada hala baxsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxay mahadda u sugnaatay Allah subxaana qaadirka ah maanta oo walaalkay Yuusuf Xuseen Jimcaale iigu yeeray dib anigoo helay maxay ahayd fiisahaygii, alxamdulilah alshukru bilcaalamiin, oo i kafaalo qaaday xaaladeeda caafimaad iyo ka warqabkeyga. Ilaaha mahadda iskale, asaga mahaddaas. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay inuu siiyo, Rabbiga raxmaanka ugu rajaynayaa. Waa qof aad iyo aad u damqasho badan oo iiga damqaday dhibkeyga anuu gurigeyga iska fadhiyo, aqoon oose ii lahayn, oo ii yeeray oo i dhahay gabadhii haliigu xanuunsaneed. Aan markaa u imaaday oo wuxuu i dhahay, maxaa la dhahay gabadhaneeti, abaayo, anaa wax walba garabkaada ah, Ilaahay garabkiisa ha ahaado, Ilaahayna qasri ha ugu diyaariyo, Jannatal Firdows Allah ugu bedelo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo maanta wax qof walaalkiisa dhaamo, ganacsato ha noqdo, dad xilal dowladka ka haayaan ha noqdaano, waxaan ka codsanayaa inuu u noqdo walaalka Yuusuf Xuseen Jimcaale kudaysi. Waa qof kudaysi mudan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walbana qofku maanta wax ka sareeya Ilaaha sareeya, sidii walaalka Yuusuf oo kaleeto ha kudaysadaano, sidii oo inna danyarta ugu adeegayo, inna uu maxay ahayd shaqadiisa ugu haysto. Wuuna mahadsan yahay, Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Iyo walaashay iyadana Jawaahir Baarqab oo iyadana mar walba xaaladeeda la socotay, oo iyadana dhinac garab taagneed, iyo walaalkay Nuur Siciid Tahliil oo mar walba u taagnaay xaaladeeda caafimaad iyo mar walba la shaqaynteeda iyo garab taagnaay, habeen iyo maalin isoo wacayay, iyo walaashay Jawaahir iyadana sidoo kaleeto. Kulli waxaan leeyahay gobolka waa gobol Soomaaliyeed, anna waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysneed maalintaa inta imaanayay.
Duqa magaalada Muqdisho wallahi waa ka farxisay, Ilaahay kaa farxiyo gabadhaani, hooyadaani, maamadaani Soomaaliyeed. Ilaahay adina ha caafiyo oo meel fiican caafimaadka Ilaahay u saaro. Marka waa qof dhiban walaalayaal, qofkii caawin karo gabadhan walaasha inaan caawino. Waa hooyo Soomaaliyeed waaye, waa qof dhiban waaye, intaas sano ka dhex oonaysa baraha bulshada.